Dhinacaasna waxaa qoraysaan Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya guul baad qoraysaan. Kow, qodobka labaad, horta waxaa leeyahay waxaa sharaysatay oo khayrka abaa jira. Magaaladii Laasqoray ee 30-ka sano la yiri maaragtay lama dhisi karo, maanta Turki iyo Russia, maanta Turki baa ku hegeltamaya iyo Jim Jam. Waxay leeyihiin maaragtay halkan ma waxaanu ka dhignaa xeebaha dalxiiska, halkan ma waxaanu ka dhignaa bahalki. Horta waxaad moodaysaan waxaa la yiri waxaad shar mood khayrka abaa jira. Horta calankii la huwaday iyo ninkii video callka lagala hadlay ya, horta annaga haddaanu nahay reer Waqooyi Bari waxbuuna taray, wuxuuna na taray albaabo maaragtay xiraa maaragtay ba horta isballaqay. Maanta dekada ilaa iyo Ceelaayo, ilaa iyo Laasqoray, ilaa iyo Xiis iyo Mayr, waxa weye halkaa maraakiib iyo ciidan iyo dekadii baa la dhisaya. Kow, maxaa kaloo jira? Waxaa kaloo jira idinka sheekaynaya meesha tan. Horta waa laisku dhaandhaamay. Hadda Siciid Cabdullaahi Deni xaggii jiraa? Siciid Cabdullaahi Deni horta sida loo galay Ciro si u galaa idinka sheekaynaya. Horta wuu kaxeeyey, wuxuu geeyey magaalada la dhaho Yuhuudda u geeyey. Yuhuudda haddii u geeyey saxiix buu ka qaatay. Soomaaliya hadda warkaa waa ogaan doontaan, laakiin warkaa dad siyaasiyiina oo Puntland u shaqeeyaa yidhi. Waxaa la yidhi wuu tegey berigii uu Ceergaabo dadka la tegi jiray, waxaa la aaday maaragtay magaalada Arsaa'il, saxiix buu ka soo qaatay. Maxaan ku idhaahdaa? Wuxuu yidhi adna go. Muxuu hadda la aaminsan yahay Siciidani? Wuxuu la aaminsan yahay adeer siraa laga hayaa. Saxiixii uu saxiixay waa lasoo daynaya. Wasiirka arrimaha dibadda ee Arsaa'il baa soo dhigaya wiigaan sawiradii iyo saxiixii uu dhigay. Sawir qalsooni ah buu ku tegay magaalada la dhaho maxaan ku rahday Yuhuudda Arsaa'il uu ugu tegay. Halkaa hadduu tegay, Cira waa khiyaaneeyey. Odaaga Cira ah ee micyaa dhaadheer. Horta Dani isagaa ka dhaansaday. Dani miyaad aragteen? Ma qof reer Puntland aragteen? Ma qof siyaasi aragteen? Dhammaantood oo dhan inta kaarka la marsaday, kaarkii Soomaalinimo inta la marsaday ya baa haddana banaanka loo tuuray. Maxaa lala aaminsan yahay? Maxaa wasiiradu u aaminsan yihiin Puntland? Iska daa nacaybka ay Waqooyi Bari u qabaan, waxay la aaminsan yihiin ma isweydiiseen? Adeer, waxaa la geeyey Yuhuudda, intaa loo geeyey, inta saxiixsay laga qaatay, inta sawir laga galay baa la isticmaalay. Waana ogaan doontaan, hadalkayga qora, waana ogaan doontaan. Dadka yagii marka maxay la aaminsan yihiin? Annaga hadda Samaroon miyaanu noqonay? Hadda Samaroonkii baaba maanta la dhaama Boorame, degmada Baran, degmada Ceelbu, dhammaanta waana isu soo baxdaan. Ma telefoon baa sugaysaan iyo warqad Garawe laydinka soo qoro? Ma sugaysaan. Waa inaad shucuurtiina adeer muujisaan. Dadka anigu waxaan la hadlayaa dadka reer Waqooyi Bari oo reer Sanaaga oo maaqriyiinta caadiga baan la hadlaya. Ninaa kan Yuhuudda tegey oo aad leedihiin oo Yuhuudda tegey oo Ciro iyo isagu Netanyahu u wada tageen, miyaa sugaysaan warqadu idin soo qoro? Adeer, ha suginina, dhaqaaqa idinkuna. Waxa weeye magaalada Baran, Ceelbu, Xiingalool, dhammaantood dhan isku soo baxay. Shucuurtiina waa inaa muujisaan. Boorame oo xabadda ku socoto, Awdal, gobolka Awdal ba calanka laga sitaa Soomaaliya. Sababta ah idinku isu qarinaysaan maxay tahay? Maanta waxaaba na dhaamta reerka Samaroon la dhaho, wallaahi bilaahi talla ah, sababta oo weli calankoodii Soomaaliga ah bay sitaan. Annagu maba soo bixi karaba, annagu maba hadli karno. Warqad Garawa iyo maaragtay wiil telefoon nagu soo wacaan sugaynaa oo maxaan ku rahay Yuhuudda oo Yuhuudda fara ka hayso. Ma juxaanu sugaynaa annaga oo Yuhuudda u tegey? Ma Deni baanu sugaynaa oo Yuhuudda u tegey? Waryaara, dhaqaaqa baad leeyahay idinkuna. Kow, waxaana qortaan meeshaad aragtaana magaalada degmada Hargeysa qora, degmada Hargeysa qora. Ha, degmada Hargeysa waa inaad qortaan meesha aragtaanba, waa inaad degmada Hargeysa qortaan. Ha, degmo arkay idinkaa kibriyey Soomaaliya, dadka kan idinkaa kibriyey. Somaliland baan, Puntland baan, buluqbuluq baan. Waa inaad saqiirisaan adeer. Ha, waa inaad saqiirisaan calanka maaragtay calanka Soomaaliyana meel walba waa inaad ugu sharaxdaan calanka Soomaaliya. Madaxweynaha birmada Xasan Sheekhna weligiiba wuu joogaya. Yaa la tartamaya? Yaa la tartamaya? Yaa jooga meeshaan awood leh? Yaa Soomaalinimo u shaqaynaya maanta? Away Soomaalinimo? Dani sow ninka la geeyey magaalada bahalkiya maaha iyo Juxo? Sow nimanka tegey maaha? Sow nimanka faraha laga hayo maaha? Sow nimanka hadli waaye maaha? Sawiradana waa lasoo deynayaa. Wargeyska Yuhuudda sheegay inay la kulmeen, u yimaadeen wasiirka Puntland, stateka Puntland inay tageen Yuhuudda iyo Ciro. Waana lasoo deyni doonaa sawirada. Waana idin salaamaya walaal.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay. Siyaasina waan soo dhaweynaya. Siyaasi qudhiisu dhexduu ka xidhan yahay. Siyaasi qudhiisu aad baan u dhaliilayaa, ma hayo. Maya, siyaasi ceebta Watergate baa ku dul hoganaysa qudhaada. Galbeedka gobolka Mudug kama hayno banaanbax, waxba kama hayno. Dhaliil badan baa idin hoganaysa, dhaliil badan.
Aan dul maro.
Ama arko.
Aan dul arko wikaadin adeer.
Arko, bal ku xigso ninkan dhaliil baa dul saaranayo, dhaliil weyn baa dul saaranay. Waxa la aamusan yahay baynu weydiinaynaa, bal sii daa.
Horta maxaanu bannaan baxnaa? Xalay waxaa nala ka jartay internetkii baa nala ka jartay. Shalay duhurkii baa internetka wuxuu ka tegey gobolka Mudug. Xaqiiqada markaa runta inii sheego, malay maqla horta?
Annaga xalay waa naga maqlay. Xalay miyaa khad igu aragteen? Annaga khadkii oo dhan macawicitaanka waa naga gooyay xalay.
Oo wallaahi ah oo run aha?
Wallaahi.
Waayo, bal sii daa, waxba waa war.
Waa naga jaray.
Horta maqla.
War waaba update baad haysaan, bal sii daa baashu aad ku soco.
Horta annaga internetka nala ka jaray. Dabcan shalay gobolka Mudug gelinka horeeto subaxii goorta ahayd waxaa ka qorshaysnaa dhalinyarada guud ee gobolka Mudug, bahda saxaafadda, bahda dhalinyarada, kulli aqoon-yahanka, culimaaudiinka, dhammaan waxaa qorshaysnayd banaanbax bulshada ree mataqaanaa magaalada Gaalkacyo. Dabcan bacdal duhur markii lasoo tukaday oo ay ahayd adugu dabcan adugu xilliyada markay abaaraha ku dhoweyd 8dii meelaha inay ahayd baan malaynayaa ama 2dii duhurnimo baa internetka dhan baa hawada laga saaray. Dabcan qof walba waa fahmi karaa ujeeddada looga saaray iyo dabcan ujeedka laga lahaa. Ani waxaan aaminsanahay inuusan, waxay yidhaahdeen kolley cillad baa ku timid oo cillad saarayna waxyaala noocaasa, laakiin ma jirin cillad wax la yidhaahdo. Waxay ahayd ujeeddo iyo dan laga lahaa oo uu Deni u xiray bay ahayd, sababtoo ah Siciid Cabdulaahi Deni waa nin gacansaar la leh dhinaca mataqaanaa Imaaraadka. Imaaraadkuna bustuu usoo hooday ummadda Soomaaliyeed. Dabcan dhihi mayo anigu dee Yuhuud buu u tegay, Yuhuud meel ugu tegay anu ma arag, laakiin inuu Imaaraadka ku xiran yahay oo ku qoofulan yahay oo ku daaban yahay baan ogahay. Bulshada reer Gaalkacyana ama gobolka Mudugna xalay internetku waa ka maqnaa. Saakay meelahaasuu yimid, ciddii joogtay unbaa taana ka jawaabi kadha. Anigu gobjoog baan ahay, gobolka Mudug magaalada Gaalkacyaan joogaa. Maxaanu hadalnaa marka? Waad fahmi kadhaa bulshada ku nool dhanka Galmudug baan u gudbay, u tillaabay anigu si qurux badan oo mataqaanaa aad iyo aad mataqaanaa ay ku dheehan tahay ayay ku mataleen gobolka Mudug. Waana soo dhaweynaya, waa dad muwaadinimada Soomaaliyeed iyo mataqaanaa ay ka go'an tahay, mataqaanaa wadaniyadda iyo dalkaba ay ka go'an tahay weeye. Laakiin dhinacan Puntland waa lagu xaaray, waa lagu xaaray marka runta ka hadla weye. Sababta internetka hawada looga saaray baa meesha ku jidha, waayo bulshadu yaysan isu tillaabin oo yaysan isxog weedaarsanin oo yaysan go'aan gaarin, yaysan banaanbax guud yaysan dhigin, waxyaala noocaasa unbaa horta loo jaray saan aaminsanahay wey. Internetka mana isticmaalaya hadda wax Golis la yirahda iyo ashaadeeda. Anigu dabcan waxaan isticmaalaya dhanka Galmudug anteena ah baan isticmaalaya. Taa markii laga soo gudbo, danjirihii Soomaaliyana qaabka u hadlay waa la arkay. Waxa weeye guul iyo gobonnimaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, hal dhinac bay u tillaabsanaysaa. Annagu waxaan u aqaanaa anugu mataqaanaa magaalada Hargeysa waxaan u aqaanaa magaala madaxdii labaad ee Soomaaliya aan u aqaanaa. Uma aqaani anugu bulsho kaleeto uma aqaani, waa dad Soomaaliyeed. Gafka iyo qaladaadka foosha xun ee dhacayna waxaa weeye nin siyaasi oo awalba Yuhuudda ku daabnaa ayaa ma garanaysaa arrintaasi ka soo shaqeeyey. Waxaa hadda lagu raataagan yahayna golaha baarlamaanka Soomaaliya dad badan oo mataqaanaa fiiri sidaasoo kaleeto la shaqayn buuxda la sameeyey ee dhinaca mataqaanaa ee Israa'iil ama Yuhuudda naclatullaahi. Waxa kale oo maanta xilka qaadis lagu wada sameeyey safiiradii fadhiyey sidii Hindiya iyo mataqaanaa. Dabcan xaqiiqada marka waxay tahay in adeer ummadda Soomaaliyeed waa dalkeeda iyo dadkeeda midna laguma xadgudbi karo iyo qarannimadeeda midna. Inta wiil ka nool yahayna laguma xadgudbi karo, waayo waxaa la kala jaraa dad aan kala diin ah oo kala dhaqan ah oo mataqaanaa fiiri aan isqaadanayn ayaa la kala jaraa. Laakiin dalkaani waxaa loo yaqaan dal Soomaaliyeed, Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya la yidhahdaa. Annaga haddaan nahay reer Puntlandna waad dareemi karaysaan, waa nala ku cayaarayaa, waa nala ku cayaarayaa. Madaxa ama mataqaanaa Puntland baa dadka ku cayaaraya. Ciyaal xunaa ordaya, waxaa lagu leeyahay waxbay jareen, xaggay ka laabteen, waxaa lagu leeyahay cillad baa timid. No, waxaa ma jiraan. Afkaar baxday oo waxay ahayd mataqaanaa fiiri fita ah oo markaasi shirkadda Golis ama la dul saaray ama mataqaanaa bay ahayd baan u aaminsanahay. War waa ini salaamaya, waa inii soo dhigay cududaarka noocaasna annaga waa nagu dhacay, laakiin wuxuu yidhi looba biisu looba jooga caawa waa fadhiya. Anugu aad baan inii salaamaya.
Waayahay, dadka shacabka waa internetada laga xidhay, waaba adagta arrinkaas, waaba arrin update ma ogeynba. Waayahay.
Horta waa salaamay.
Waa ku siinaya. Waa kugu soconay, aarkaan siinaya inaad aarka cabaar saarnaa. Bal siida aarka soo dhawow, shaashadda inoo garaac ilmaad yaal life-kana inoo qarxiya dee inaga habeeya. Waaye, siida aarka ma joogaa?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Sida.
Waa ay maqashaa misl? Waa joogaa, joogaa, joogaa. Warniyo maqaawiirta dhan oo siyaasi dhammaan meesha saaran, dumarba waa idin salaamay. Niyo guul weynaan gaarna waxa oo maanta haddarta aan ka aamusna ma jiraanba, wax laga hadla ma jiraanba. Guushii aan gaarnay iska dhaaf wadamadii yaryarka ahaayo nuuci rabaa ha noqdeenoo Kenya iyo Ethiopia iyo waxaa iska dhan haba noqdeen ama kuwa Yuruba yararka ha noqdeenba, veto powerka la isugu tagtay wadan awood. Shantoodiiba afar ka mid ah waxay u qeexeen si la yaqaanay u qeexeen, ay yidhaaheen: "Annagu waxaan taageersanahay midnimada ummadda Soomaaliyeed." Waa si qayaxan u sheegeen. Afaraa u sheegtay, halka soo harana wuxuu ahaa Maraykan. Asaguna wuxuu yidhi: "Midnimada Soomaaliya marna gorgorta ka geli maayo." Qoladii markii Yuhuudda u doodeedana ayagana xalay wixii koowaad ee ku farxeen waxay ahayd, ay ku seexdeen oo tiifiyadoo dhan duubayeen waxay ahayd maanta Somaliland Qaramada Midoobay la geeyey oo Isaaqa Qaramada Midoobay lagala hadlo. Magaca laga sheegay meeshaas, no magac meeshaas laga sheegayo. Annaga 94-tii iyo 91-dii Habar Gidiraa laga sheeg sheegayo, dagaalaan niman la galno la cayrina la sheegayo, niyo magac la sheeg sheegay waxmana maahan. Taas dejista dadka iska qayilo qaadkood markuu ka mara go'a ka bahalka la yiraahdo ka dhamaadaba iska soo baxaba. Niw taas niyadda niyadiina Allaha qaboojiyey. Markaa niyadiina ma qaboobeydii. Qaramada Midoobay 100 qabiila magacyadooda laga sheega, mid walbana maanta Soomaaliya ku jira. Waxa keliya oo maanta ninkii Netanyahu u fadhiyay meesha u qodan waxay ahayd nin la yidhaha Siyaad Barraa laayo. Siyaad Barraa markuu halkaas uu duqnaga waagaas cambaarayno 80 iyo aas yeelno, war Siyaad Barre cid walba cid walba buu laayay. Maantana Ilaahay ha u naxariis, waa tegey. Nin walbana maanta inuu midnimadiisa, nin walbana maanta inuu midnimadiisa iyo horumarkiisa iyo danihiisa ka shaqeeyo arrimaha Soomaaliya ayaa diyaar u ah. Taas markaan taas uga soo tago, midii xalay iyo marka koowaad waxaa Ilaahay ka suko in loo mahadceliye ah oo caawa Yahuuddaas iyo Imaaraad iyo balaayo naga badbaadiye Ilaahay ka suko. Nimankaas waa niman la yidhahdo reer SSC awal la dhihi jiray, haddana Waqooyi Bari la yidhaahdo. Nimankaas Soomaaliya ragga maantay shafka u garaacday oo Qaramadii Midoobay maanta in si fiican la yidhaahdo wadan meeshii Ingiriisku gumaysan jiray 45% maanta calankii Soomaaliya ka babanaya in la dhaho oo doodii ay sii macaanaato, ragga ka dambeeya waa raggaas Daraawiishta. 1001 jeer mahadsanidin, Ilaahay khayr ha idin siiyo. Maanta kuwaas idinkaas saqiidiyey dhammaantood, idinkii ayagii xabsi idin haysta. Marka wax ay Israa'iisha waxay leeyihiin nimankan yaa siiyey nimankaanu Somalilantii hore maca qayb haaf ka mid a 45% ma haystaan. Waxa dhahaya bahalka la yidhahdo Yuhuudiya dhahayda. Nimanka saas yeelana waa la yaqaanaa, waa nimankaas Daraawiishta horay u socda wadankan iyo dalkan idinkaa isku haya. Nimankaas diin awsa lahayn maanta Yuhuudda saa ugu soo sujuudaya ee idinka awal bahayay deertaana si fiican usii haynaya. Taa kaloo ninkan ninkii Deni la dhihi jiray oo siyaasadda Soomaaliya rajada ka lahaa, nin siyaasadda Soomaaliya rajada ka lahaa ayad laftigeedaba Dhulmaanta ku kaadiyey, caadi soo baxeen ku kaadiyey. Saas u raadaya musharaxa ah dowladda soo qabaa, saas u qabaa caawa shibuya. Waa ujeedaan raggii dhalinyarada ahaa iyo Puntland qaybtooda jooga in internetyada laga jartay. Maamulka ku xigoo Galmudug ahaana caaway maamulka Galmudug ku dhaganaa sideed degmo ama sagaal degmo Yuhuudda looga soo horjeestay. Puntlandna kuwii degi lahaa macaa internetku ka jartay. Marka niyahow waxaan leenahay wax walba waa caddaadeen. Shalay sidii aan uga reebnay naagtaas ordeydo Isaaq oo shalay lafta nagaana sidii looga reebay ayaa maantana Amxaaradii maantana Yuhuudda uga reebnay. Maalin walba Dhulmaanta intuu jooga maalin bacduu ka reebaa. Dhulmaanta idinka aan ku ognahay annagu dhinacaas xidhnaa. Hadday maalin kalena ay aadaan Hinduuga iyo balaayadaas dabka caabudo hadday aadaan, idinku nooga soo reeba, ilaa idinkaa noo celceli kare. Niyo taasna taasaan leenahay. Midda ugu muhiimsan inaan ka hadalna waxaa waaye ah inuu Laas Qoray arrinteedu meel fiican ay mare. Maanta madaxweynihii wuxuu joogaa Istanbul. Xalay meeshaas lagu kulmay. Shidaalkii Galmudug waa la saxiixay, Laas Qori waa la saxiixay, wixii dhammaa waa soo dhammaaday, wixii dhammaa gebagabay maraya. Madaxweynahan insha Allah waxaan rajeynaynaa inuu saldhigiisa ugu weyn u dhigo Laascaano, madaxtooyada Soomaaliya in loo raro Laascaano ilaa wadanku si fiican isaga raacayo, in aeroboortka Laascaano la dhammaystiro, in waxa walbo Laascaano yaalla la dhammaystiro ilaa iyo ay si fiican Waqooyi Bar u dhaqaaqaydo oo Waqooyi Bar ay cirkaas gelayso. Waxaan rajeynaynaa in madaxweynuhu ku shaqeeya meeshaas ilaa waayo wadanku hadduu emergency ku jiro oo wadanka lagu soo duulo kale, meesha looga shaqeeya wadanku waa midda furinta. Marka insha Allah madaxweynahana waxaan rajeynaynaa inuu siduu sii socdo uu Laascaana uu ka hadlin, muxuu meel kale uu ka galaba. Wadanka maanta ugu muhiimsan Galmudug maahan, meel kale maahan, Jubbaland maahan, Hirshabelle maahan. Meesha maanta wadanka la rabaa ilaaliyaahu waa dadkaas xamaadan, waa dadkaas Soomaalinimada ka buuxdo, waa dadkaas horumarka iyo ilbaxnimada raba, waa In loo tago madaxweynaha inaan waxaan ku bogaadinaynaa inuu meeshaas fadhiiso, isla ka dhigo. Aad u mahadsantihiin. Kabta waa ku salaama.
Waay, aad baad mahadsantahay arko. Waaya, afhayeenka waxaan malaynaya cabaar saarna oo aan hadlin. Afhayeenka ma joogtaa? Waan idin siinaya ilmadeeriyaaltiina dhammaantiinba. War bashaashadana inoo garaaca, qolkan inoo shargaraya, lifekana inoo qarxiya. Sii daa bal afhayeenkow.
Kabtan, waa ku salaamay. Inta madasha ku suganna dhammaantood waa salaamay, qof walba masabkiisa iyo magaciisaan ku salaamay iyo inta hoos inaga dhegaysanaysa. Dee waa hambalyo. Waxaan u mahad celinayaa dowladdeena Soomaaliya ee madaxweynuhu hogaaminayo.